Mahad Xasan Cusmaan, Canab Axmed Ciise.
Xildhibaan Farxiyo Xasan Cismaan way codays. Xildhibaan Faysal Axmed Weli Xasan waa coday. Xildhibaan Geele Isaaq Warsame waa coday.
Xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa ay magaalada Jowhar ku doorteen guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, sida guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ay u tartamayeen ilaa lix musharax. Halka ay ka dhaceysay doorashada waxaa soo xaadiray ilaa 97 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka Hirshabelle iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ku tartamayey laba musharax, Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Goodir, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ku soo baxay xildhibaan Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Waxaa runtii rabaa inaan sheega natiijada halka ku qoran. Xildhibaan Goodir wuxuu helay 21. Xildhibaanka kale oo la tartamaya Goodir, magaciisa hoos uga jira Luqmaan, na wuxuu helay 77.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ku tartamayey Siraaji Sheekh Isxaaq iyo Saadaq, halka markii dambe uu tanasulay musharax Saadaq. Sidaasi waxaa ku soo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Siraaji Sheekh Isxaaq.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan tartankii isaga haray.
Waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanadii codkoodii siiyey kalsoonida ah ee ii doortay inaan xilkaa qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilkaa igu ceebaynin, ayagana waxaan ka codsanayaa inay siday codkii ii siiyeen iigu garab istaagaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa musharrixii la tartamayey ee ka tanaasulay tartanka, saaxiibkay Saadaq, asagana waa u mahadcelinayaa.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ku tartamayey Marwe Canab Axmed Ciise iyo Mahad Cusmaan Xasan, oo markii dambe guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka uu ku soo baxay musharax xildhibaan Mahad Cusmaan Xasan.
Intii dooratay iyo intaan dooratay dhammaantiin waxaan idin guddoomiye, waa ii simantihiin, waan idiin mahadcelinayaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sababta ii doorateen iyo waxyaabihii aan soo bandhigay inaan fuliyo. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga mahadceliyo sida aad ugu hiiliseen inay sanadkan idin hogaamiso dhalinyarada, maadaama ay inay badan hayaan karti badan oo guddoonka baarlamaanka qiimeyn hayaan. Waxaan alla ka baryaa inuu xilkan ku asturo, iguna ceebaynin waajibka isaaran ee dastuuriga iyo xeerka iyo xerosaadka iyo dastuurkiisa u yaalan aan noqdo ku dhaqmo insha Allahu tacaala. Waxaan noqon doonaa 4ta sano joogo, hadduu Ilaahay ii garto, inaan noqdo guddoomiyaha aan khilaafin madaxdiisa.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle lagu doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Mahad Axmed Calasow, warbaahinta Goobjoog, magaalada Jowhar.